Fulaya aynad adigu talisaad ayaa mahanismoode Ilaahina weynba amarkiisu fulaya. Aynad adigu talisaad ayaa mahanismoode anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga utaydegahe anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga utaydegahe. Waa dunyo. Waa dunyo. Ubaxi baxayay sawdiga abarsaday, sawdiga abarsaday.
Halkeedana joogta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa SWTV Soomaaliya, Wadani TV, oo lagu bartaa barnaamijyada falanqaynta arrimaha siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Waxaanu leenahay habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaanu leenahay habeen wanaagsan, jimco wanaagsan, jimco kariim. Maanta oo taariikh u tahay 25-ka bishii 11aad, waxaynu insha Allah caawa barnaamijkeena ayana door maxaanu kaga hadli doonaa? Waa barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda. Caawa maxaa in aynu qodobka aan saari doono waa isla barnaamijkii xala oo kale. Muxuu yahay kani? Idooro amaanan ku dileen. Ciwaankeenu waa doorashadii isu beddeshay, doorashadii oo noqotay idooro ama aan ku dilo. Haddaba haddii taasi ay dhacday, markhaatiyaasheedana aan idiin soo bandhigi doono insha Allah, adinkuna markhaati baad ka tihin. Maxay kula tahay tusaalaha? Waxyaaba tusaale oo taariikha lasoo qaataa jiro oo cajiiba oo ma ogtahay sideeda aan lama iloobaan ama mahadhaa waxa la dhihi karo. Tusaale ahaan Maxamed Cusmaan Jawaari oo taqaanaan, oo ah guddoomiyihii hore Baarlamaanka Soomaaliya, ahaana nin ka soo shaqeeyey dowladihii musuq maasuqa, dowladdii Maxamed Siyaad Barre dalka u soo shaqeeyey, la dhihi karo waa astaan qaran oo dadka taariikhda ama kaydka keliya aan haysano uu ka mid yahay, ama kaydka yar aan haysano maanta, ama dadka keliya ee siyaasaddii lixdameeyadii laga soo bilaabo ilaa dowladdii dhexe jiilka maanta looga faa'iidaysan lahaa ama siyaasiyiinta u faa'iideyn lahaa, halka nin oo keliya oon haysanin ayaa waxaa la yidhi warkiisa kuma jirno. Maxayna tusinaysaa? Waa siyaasad xumida oo ah siyaasadda oo isu beddeshay idooro ama aan ku dilo. Waa idooro ama aan ku dilo. Dhaqanka saasa waa dhaqankii xukunkii keligiis taliska ah Maxamed Siyaad Barre, oo ah sanduuq keligiis hal meel lasoo dhatoori, idooro maya mahaa. Taasaaba la qaataba. Ergada meesha joogtaa waa ergada NISA. Dadka la xunanaya maxay? Waa ergada NISA. Ma arag taliye ciidan, taliyihii ciidanka amniga dalka ugu sarreeyey ayaa caawa maanta xildhibaan waa lagu leeyahay. Marka maxaan sugaynaa? Maxay tahay? Waa taariikh cajiiba. Balse intaanan waxba aanan sheekada usii gelin, Maxamed Cusmaan Jawaari oo ah taariikhda dadka Soomaaliyeed meel dahab uga jira, loona og yahay nin qunyar socod inuu yahay, bal aynu dhegaysano Maxamed Cusmaan Jawaari maanta shir jaraa'id uu qabtay, bal waxa uu ka yidhi iyo sida loogu did, bal wuxuu mutaystay. Adinka aan ka rabaa adinka bal loo caddeeya. Bal aan dhegaysano Maxamed Cusmaan Jawaari.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mahad Ilaahay. Ayaamahan waxaan ku sugnaa Baydhabo oo waxaan u joognay doorashooyinkii oo la cayimay oo 103 ayaan u tartamayna. Tartankeeda inaan ka qayb galna ayaan u nimid. Hase yeeshee xoogaa caqabada iyo culeys yar ayaa naga hor yimaadeen.
Markii aan guud ahaan uga hadlana, maxaa yidhaahdaa, arrimaha meeshaan ka socdo ee Baydhabo, anigu shakhsiyan qiyaasta aan qiyaasay waxay tahay meeshaan ma fidsana gogol nin gob ah oo wax ka soo doontay oday meeshaan ma taalo. Waxaa socda magaciisii arrimo oo takrifal caadi ah oo aan wax daahfuran, yani qawaaniinta noo degsan oo dastuurka soo u dhigayo waxaa weeye in la qabto doorasho hufan, xor iyo xalaal ah in la qabto ayaa ku qorneed. Taasaa laga soo minguuriyey oo shuruucda loo ansixiyey doorashada dadbana kaasa laga soo minguuriyey in la qabto doorasho xalaal ah, hufan loo baahnaa. Hadda wax meeshaan hufan iyo xalaal ah iskaba dhaafe, waxaa weye si maarata oo daaha furan waxaa loo sameynayaa gabood falo caadi ah oo lagu talax tegaya xuquuqda oo yani muwaatinka xaqiisa siyaasiga ah oo in la doorto, inuu wax doorto waa laga hor yimid. Xaqiisa siyaasiga ah inuu wax doorto waa laga hor yimid. Wax meeshaan nidaam dowladeed la yidhaahdo oo yaalla ama xaq oo wax lagu qiimanaya uma jeedo. Raxmad Allaha siiyo Soomaaliya, Allah u raxmado dhammaan Soomaaliya. Haddii sidaan lagu socdo, waxaan ka baqayaa dowladnimada inay intii yareedan soo kasbanay inay faraha ka baxdo ayaa suurtagal ah. Sidaa daraaddeed waxaan Allah subxaana wa tacaala ka rajaynayaa in towfiiq uuna waafajiyo, inta harsanna marta Ilaahay uuna na waafajiyo. Laakiin meesha tan uma jeedo sidii lagu talagalay warqadaha ku qoran oo la rabo in loo fuliyo doorashooyinka uma jeedo. Wax dhan waxay ku jiraan control aada zaa'id u ah oo gacan qof ku jirta weeyaan. Qof aan raalli laga ahaynna meeshaasi ma gudbaayo, maba noqonayo musharax. Sida hadda ila tahay, anigu hadda kursigii waa ka soo tegey Baydhabo, haddaan ka duulaya haddii aan la yidhaahdo mar dhow. Waxaa wadahadal u socda kursiga aniga iska malihi, anigu waxaan ahay musharax oo kursigaas 103 u tartamayaan ahaa. Waxaa hadda wadahadal u socda oo wixii ka soo baxa aan sugaynaa go'aankooda madaxda madaxtooyada ee gobolka Koonfur Galbeed iyo odayaashii iska lahaa beesha odayaasheeda oo iska lahaa kursiga 103 inay ka xaajoodaan, go'aanna ka gaaraan ayaan ka sugaynaa. Wixii ka soo baxa ayaan sugaynaa haddii aan yidhahdo. Laakiin aniga ilaa hadda rasmi ahaan waxaan ahay musharax rasmi ah oo kursigaas 103 u sharaxan, sugayana in la qabto doorasho xalaal ah, xor ah oo dahfuran in la qabto ayaan diyaar u ahay.
Allah Ciise. Maxamed Cusmaan Jawaari warkiisu waa cadyahay, uu dhameeyey war Maxamed Cusmaan Jawaari. Waa arkaynaa in sabab la'aan loo xiro. Waxa loo xiraana maxay tahay? Waa laba sababood: ayadoo looga cabsi qabo inuu yahay guddoomiye baarlamaanka uu noqon doono, iyo iyadoo loo diidan yahay inuu siyaasadaba qayb ka noqdo. Labadaas arrimood ayaa loo diiday. Haddaba dhegeystayaasha, ka qaybgalayaasha ayaan waxaan rabaa inaan qofta horreeyo yeer barnaamijkan waa insha Allah ka qaybgalayaasha waa inaan qadka waqti fiican siiyo aan jeclahay. Intii karaankii oo ku daalinaa maadaama cabasho badan nooga timid ka qaybgalayaasha oo aad soo cawday. Marka waxaan jeclahay inaan ka qaybgalaha u horreeya aan siiyo barnaamijka insha Allah. Waxaana jeclahay insha Allah inaan barnaamijkeenu saacadda aan hawada ku jirnahay, waxaan rajeynayaa inaan ka qaybgalayaasha aan qayb fiican sii doono, adinkuna aad qayb qaadato. Marka horeysa qaybgalaha u horreeya, magacaada, halkaa joog saaxiib. Halo.
Maqlaysaa si fiican? Abu waxaa la yidhaha Cabdullaahi Roodaaye, waxaana kaala soo hadlayaa Koonfur Afrika.
Cabdullaahi Rooraaye oo Koonfur Afrika soo hadlaya. Cabdullaahi, kusoo dhow SWTV. Caawa barnaamijkeenu waxa uu waa la socotaa male idooro amaan ku dilay ciwaankeenu yahay. Haye, aad leewaay, horu gal.
Aad iyo aad horta aad u faraxsanahay oo markii ugu horeyso aan kula soo xiriiro. Dhowr mar aan isku dayay inaan kula soo xiriiro, haddana waqtiga ii saamixi waaye. Barnaamijka u horeysana aadan kaaga magala, waa barnaamij aad u fiican oo bulshada iyo waxyaalaha taagan aad uga hadlayso. Horta runtii waa kuu bogaadinaya hawsha aad marka horeyso.
Maasha Allah.
Midda labaad, maanta barnaamijka ninka la yidhaha profesorkeena Jawaahiri iyo xaaladda jooga maanta oo marayo, wallahi runtii horta waa wax aad looga xumaado, wax fiican maahan runtii. Ninka odagana hadalkiisu waaba hadal iska cadow ahaay oo siduu ku hadlay, wuxuu yiri aniga kursigan waxa lagu haysto waa barnaamijyo kale oo kan ka waaweyn waaye, oo kolley waxa lagu haystana wax sharci darraa iyo wax wadanka in dib dambe ugu laabto dhibaatada aan soo marnay iyo xanuunkii iyo sidii ninkaasoo kale. Nin maxaa waaye, waa labeenkii Soomaaliya, in la taabto ma ahayn, in la abaalguda ay ahayd, laakiin waa ku dhacday arrintaasna. Arrin keligiis ma qabanayso, Soomaali badan ayay wada taaban doontaa, inta waxgalka ah iyo inta ummadda cindha u ah. Runtii arrintaasna aadan uga xumahay. Jawaahirna wax ku dhacay waa wax macnaha Qof kasta ku dhici doono. Barnaamijkana waa barnaamijna wada saameyn doono, khaasatan haddaana ummadda Soomaaliyeed. Ninkaan nin soo halgama waayo, waa nin xasanaad leh, waa nin macnaha waddanka wax u soo qabtay oo ku mudnaay kursi intaas iyo intaas ka badan in maanta lagu sharfaya, laakiin wallaahi waa ka xumaa codkaan soo gaaray marka horeysa.
Laakiin isagu waa muuqdaaye, soo ma dhici karto walaalo inay jiraan dad kale oo hadda saas dibada looga xiro ama looga xiri doono, oo ay tahay bilowgiiba tan barsameyntada ugu horreysay ay tahay bilowgii ugu horreysay? Marka doorasho saasa oo ay tahay in dadkii dibaha laga xirayo leeyahay aan ku shubto boob cada, sidee dalku u asmici karaa, dadku u qaadan karaa, dowladnimo ka dhalata loo wada loo aqoonsan karaa? Maxaase ka imaan karaa isleedahay?
Wallahi barnaamijkan caqabo xumaa ka imaanayso. Hadda qaabka ay waxa ku socoto iyo sida ay tahay iyo saasaanta noo muuqato waaba iska caddaabo. Qofka ma ogtahay lama rabo inuu macnaha asiga waxa uu rabo ama waxa imaan doono inuu iska dhadhaciyo oo dadka ku filiyo. Waddankan waa waddan weyn oo waddan dhibaato soo martay, waddan saakay macnaha foodo iyo qas inuu ku laabto lama rabo. Intii yaroo maarata dhacayso labadii sano oo ninka odayga ku darsaayo arrintii aad ku xumeed, waxa uu galay aan ogeyn ba adduunka aan la soconay. Alxamdulillah waan ka soo gudubnay. Haddana barnaamijka barnaamij ka dadban oo sidii oo kale ah oo ka sii fooxuma ah oo socdo. Arrintaasna arrin macnaha maahan wax indhaha iyo gacmaha laga laabo doono, wayna imaan doontaa oo sida saxda imaan doontaa. Weliba waxaa imaan doonta iyadoo dhowr dowladood iyo dhowr barnaamij la iska ag furo ay arrintan faraha ka baxday imaan doontaa haddaana wax laga qaban arrintan sida saxda aan wax looga qaban. Runtii wax la isku dulqaadan karana maaha wax hadda socdo, wax indhaha iyo la daawan kara maaha.
Waayahay haddii tay fiiri Cabdullaahi, haddii Cabdullaahi, haddii doorashadii ay noqotay aan ku shubtay anigii kari aan karsade, hadday noqotay Soomaalida kale ama midowga musharaxiinta haddaan si kale u yiraahdo, soo awood uma leh laftooda inay nololba gaar wax u soo doorto oo ah baarlamaan kale baarlamaanka lagaga dhiso? Soo imaan mayso khilaafaad saas ma imaanayo, mid dagaalkeed soo imaan maayo, soo dalkii dib u noqon maayo? Maantase ayada lafteed wixii ka dhacay Dhuusmareeb wax lala jaabo soo maan ahayn in taliyihii ciidanka NISA oo aan xilka iska casilin in laga dhigo iyadoo odayaasheeda iyo dadkoodii xataa aysan warkayn?
Arrin aad u xun waaye. Ninka haddii xataa macnaha waxaa laga rabaa haddii xataa uu yahay taliyo siihaye inuu iska casili xilka oo kabacdi la gadoobo, iyadoo sharciga macnaha sharci darro ay saxiixeed. Haddana midda maanta meesha ka dhacday waan aragnay waxa foolka meesha ka dhacay say u bilaabatona. Barnaamijkan haddii aanan wax laga qabanin hawshan waa tijaabay ahayd. Tijaabaduna macnaha waa gamekan waa dhacay, game kalena Jawaari ku dhacay, say u bilaabato. Marka barnaamijkan tijaabay ahayd, tijaaba ninka odagan uu ku baroobeeyey in macnaha la geli karo arrintan. Marka haddii isbuucan uuna isbeddel ku imaanin, waxaa imaan doonto ayadoo barnaamijyo kale la iska ag furo oo haashana noocaan noqon doonto. Caawa hata midowga musharaxiinta kolley waa fiirsanaysa ama waa dhegeysanaysa laga yaabaa qaabka ay soo saareen. Bulshada rayidka iyo dhammaan inta siyaasadda falaqaysana kolley hawshan waa howl macnaha laga wada dheregsan yahay, mana socon doonto. Barnaamijkan wax socaa maaha, wax macnaha Soomaalida way ka dheregsan yihiin. Waxa marta fuudo waa laga soo daalay, wadankii dhibaato soo maray, haddaan lahayn macnaha sanqaad baan lahayn oo rajaan lahayn, dibadaalo fiican aan lahayn. Marka in wax lagu ciyaarana qof macnaha ka yeelaysa ma jirto. Waxaan waa lagu soo wada dhintay. Marka ninka kolley barnaamijkan haddii uu saan wax isbeddel imaan waayo, wax kolley maxaa imaan doono hawshan howl u dhiganta imaan doonta. Kolley barnaamijkan wixii uu bilaabaya iskale ayaan qaadi doonta dhibaatada ka timaad halkaas. Wax dul qaadan karana maaha.
Alle Aad iyo aad waa mahadsantahay brother, waana kaaga mahad celinaa sida weliba dulqaadka badan oo aad TV aad dhowr mar la soo xiriirtay. Aadaan kaaga mahad celinaa brother. Ka qaybgalaha kale insha Allah, magacaada halkaa joogto saaxiib. Halow.
Hello.
Ah, magacaada halkaa joogto saaxiib.
Magacaygu waa Bashiir, waxaan joogaa Jijiga.
Bashiir, barnaamijka mala socotaa adoo mahadsan?
Ii faahi, ii sheeg.
Wixii ka dhacay haddii aad la socon waa mahadsan tahay inaad la socotaa ficnaan la. Bashiir, barnaamijku waa ku dhaaf inaad la socoto ood kadib gadaal dambe ka soo gasho waa wanaagsanaa leed. Marka insha Allah la soco, laakiin bal markana waxaan u gudbaynaa insha Allah, waxaan markana eegaynaa dhanka midowga musharaxiinta maanta waxay ka yidhaahdeen doorashadii Maxamed Cusmaan Jawaari loo diiday, doorashadii maanta taliyihii nabad sugidda NISA ay doorteen ciidanka NISA, islamarkaasuna asiga laftiisa xildhibaan ku soo baxay. Bal aan daawano siday wax u dhaceen iyo sida ay shirka jaraa'id iyo waxay ka yidhahdeen. Waxaan dib u eegi doonaa maxay dhali doontaa arrinta noocaasa ee falfalka xuna ah ee dalka lagu boobayo, doorashadii nidaamka doorashadana lagu bahdilayo. Bal aan dhegeysano midowga musharaxiintu waxay ka yidhahdeen marka.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin wsala calaa sayidina Maxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin. Bulshada Soomaaliya meel kasta ay joogto waa salaaman tahay. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta kabacdi, Golaha Midowga Murashaxiinta waxay isku yimaadeen shir maantay. Maantay waxaan xasuusannahay in shirkaan uu yahay shirar soo tixnaa mid ka mid ah, qayb ka mid inuu yahay. Hal sano ka hor ayaan meeshaan ku bilownay shirarkan.
Midowga Murashaxiinta waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno dhowr arrimood. Waxaa uga horeeya hadafka annagu aan u aasaasanay maalinka koobaad, weli waa uu taagan yahay. Hadafkaas wuxuu ahaa dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyaba inay helaan doorashooyin xur ah oo xalaal ah oo xilligeeda ku dhaca. Runtii arrimaha noocaasa Midowga Murashaxiin looma aasaaso, laakiin waxay muujinayeen xanuun iyo dhibaato bulshada Soomaaliya uu ku soo kordhiyey nidaamka dalka markaasi ka jiray, welina isku sii dhejinayo, oo ah doorashada ciddii laga rabay inay qabato xillileyda ah, afar sanadleyda ah, inay u muuqdeen dadaan qaban rabin amba qalloocin rabo. Taasi waxay noo keentay marka inaan u aasaasanno, isla markaasna dadka Soomaalida oo aan annaga ku matalaynay ay bixiyaan barees qaali ah amba tadxiyaad amba maxaan sacrifice amba nafurid ay u sameeyaan. Dad Soomaaliyeed ayaa waxay u aasan yihiin, ay u dhinteen labada arrimood meelmarinta ah, in doorashooyin dalka xor iyo xalaal ay ka dhacaan, waqtigeedan ay ku dhacaan. Waxaan hor istaagnay annagoo bulshada Soomaalida kaashanayno in dalka uu aado muddo kororsi sharci darro ah. Diidmadii muddo kororsigaasi dadka Soomaalida waxaa uga maqan dad nool ayaa uga maqan, xabaalo ayay ku jiraan. Ubad Soomaaliyeed ayaa ku xasuusanaya aabbayaashoodii inay derbi u ahaayeen diidmada arrintaas. Midowga Murashaxiintan dhibaatooyin fara badan ayaa ka soo gaartay oo dad ay jecel yihiin ay ku waayaan xorriyaddoodii oo lagu dhaawaco, sumcaddoodii oo lagu dhaawaco. Welina waxaan ku taaganahay jidkaas. Waxaan ku qanacsanna maanta in doorashooyinkii dalka Soomaaliya laga qabanayay oo dadaalkii ugu dambeeyey uu ahaa kii ra'iisul wasaaraha lagula wareejiyey in doorasho xor oo xalaal ah oo quman oo la isla aqbalo ay dalka ka dhacdo, arrinkaasi laga leexday, la qalloociyey, jidkii laga leexiyey. Waa markaan ka duulno doorashooyinkusay ku bilowdeen iyo haddasay ku socdaan. Dareenkaas isaga ah marka waa dareen loo baahan yahay bulshada Soomaalida, qof kasta oo ka mid ah oo garaad leh inuu la qaado Midowga Murashaxiinta. Waxaan rabnaa sidaas daraaddeed in aan bulshada Soomaalida la wadaagno qaybaheeda kala gedisan iyo bulshada iyo inta dadka dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya taageerta ama adduunka intiisa kale inaan la wadaagnaan rabnaa. Waxaan si dhammaystiran ugu qanacsannahay sida ay hadda wax ku socdaan, waxa ka dhalan kara kaliya inay tahay burbur baahsan oo dalka Soomaaliya ku habsada, oo aanan rabin annagoo nool oo wax ka qaban karno inuu dhaco. Doorasho la boobo waan soo aragnay, taanna waxay noqonaysaa nuqul aan Soomaaliya hore aanay u arkin weligeed oo boob ah. Boobkaasina waxa uu keeni karaa sida meelo kaleba uu ka keenay, annagana hadda ka hor uu noo keenay in dalku burburo oo dadku ay u gudbaan hanaan aad iyo aad uga foolxun meeshii loo waday 20kii sane tagtay ee doorashooyin ka soo bilowday, shirka Carta ka soo bilowday. Sidaas daraaddeed Midowga Murashaxiinta wuxuu samayn doonaa kulamo joogto ah oo maalmaha soo socda si joogto ah u dhaca, halkan uga dhaca, oo aan ku salaynayno uga ka tashiga samata bixinta bulshada Soomaaliya hanaankan boobka ah ee burburinta looga samata bixinayo. Waxaan la kulmi doonaa qaybaha kala gedisan ee bulshada Soomaalida, hadday noqon lahaayeen civil society-ga, hadday noqon lahayn culimada, hadday noqon lahayn dhaqanka, hadday noqon lahayn dhalinyarada, hadday noqon lahayn warbaahinta, haddii ay noqon lahaayeen ciidamada iyo saraakiisha iyo garaadleyda Soomaaliyeed, nooc kasta ay yihiin, inaan kala shirna arrimahaas ayaan rabnaa. Sidii wax ku socdeen si loo dul qaadan karo ma ahan, si ay wax ku soconayaan ma ahan. Kulamadaani sidaas bay ku salaysnaayeen. Midowga Murashaxiinta mowqifkii shalayto iyo kaalintii sanadka hore uu istaagay ayuu u taagan yahay. Cid kasta oo wax toosin kartana waxaan ugu yeeraynaa inay toosintaa ka qayb qaadato, nala diido hanaanka wax ku bilowdeen oo qaranka Soomaaliya dhibaato u keeni karo. Waa mahadsantihiin.
Way afeere, kulamadan ma Midowga Musharaxiintu ma waxay ku dhisayaan maamul gaar ah oo doorashadan socota ka madax banaan, mise aragtidii doorashada ee ku sixisan? Waa Saleemaan Raagi, Soomaali Cable.
Sababta aan isku nimid waxa ay tahay sida wax u socdaan inay aad iyo aad u qaldan tahay. Sababta aan isku nimid waxay tahay inaan samata bixin ka hadalno.
Haye.
Sababta aan u soconno waxay tahay inaan annaga iyo bulshada qeybeeda kala gedisan u gudubno hanaankan guracan ka gedisan. Sideebuu noqonaa tashiga aan dhexdeena ka yeelanayn iyo midka bulshada Soomaalida aan la yeelan doono ayuu ka soo bixi doonaa.
Allah Ciise, maasha Allah. Taas waa khudbaddii ay ka yidhaahdeen Midowga Musharaxiinta. Bal markaana ka qaybgalo kale qadka noogu jira. Saaxiib, magacaada iyo halkaa joogto adigoo mahadsan. Hallow.
Halo.
Haa saaxiib, magacaada iyo halkaa joogto.
Magacaygu Bashiir Gaarane, waxaan joogaa Jigjiga.
Bashiir Gaarane, kusoo dhowow SWTV, Soomaali Wadani TV, oo si toos ah ugu jirto. Saaxiib, kusoo dhowow.
Barnaamijka waa la socotaa hadda, Bashiir Gaarane.
Si fiican baan la socdaa.
Hay Gaaranay, maxaad ka dhihi lahayd doorashadan boobka ah oo weliba halista dadka Soomaaliyeed inay u horseedo laga yaabo oo dagaal sokeeyo dib dadka Soomaaliyeed ugu celiso, ood arkayso taliyihii nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee weliba isagoo xilka haya doorashadii galay, ood arkayso inuu mamnuuc ku yahay nin ciidanka ka mid ah inuu doorashada galo asigoon shaqada iska casilin muddo ugu yaraan 3 usbuuc ka hor waa inuu iska casilaa xilka waaye. Waxaan arkaynaa in Guddoomiye Jawaari oo ah guddoomiyihii xilligii Guddoomiye Jawaari oo ahaa ninkii guddoomiye dadka ugu siyaasadda dalka Soomaaliya muddada dheer ku soo jiray musuq maasuqi ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre xilal kala duwan ka soo hayay oo astaan qaran ama labeynta dadka Soomaaliyeed in laga hor istaagay. Taas marka maxay ku tusinaysaa, maxayse abuuri kartaa dalka Soomaaliyeed, xaggee u jeestaa isleedahay?
Okay, horta walaal waxaa weeyaan ma taqaannaa, mid waa xagga professorka, midna waa doorashada guud, magaran. Professorka kolley hadduu tagay meesha oo doorasho u tagay, in la soo celiyo oo saa loola dhaqmo aad baan uga xumahay marka koowaad. Labaad, doorashadu doorasho xor iyo xalaal maaha saan si lagu heshiiyey. Doorasho waa qof iyo codab maaha, waa doorasho dadban oo qabiilaysan oo odayaal iyo salaadiin ay soo xulayaan. Maadaama odayaal la soo xulayo, hayana nin walba waa nin walba taagtiiyo tabartiisaan filayo. Oday Soomaaliyeed oo xilligan joogana ninkii jeebka waxa ugu riday ee wax siiya ee suqaameeya ee shuqaansada ee xagga geeya, ninkaa unbuu cod siinaya.
Laakiin Bashiir, hadda waxa waa dooranaya maba ahba ergadii loogu talagalay, ergadii lama dhaarin, lama arkin, meel ergadu ay ku shireen lama hayo. Erge Soomaali ay leedahay oo qabiilada Soomaaliyeed ka socdaahay oo seminaar loo qabtay oo siday wax u dooranayaan cashar loo siiyey ma jirto sidaan hore u arki jirnay. Waa erge ka socota, erge wejiyadeeda qarsanaya aan la aqoonin meelay ka yimaadeen oo aan haddaan arkayno. Hadda beeshii maanta doorashada ka dhacday Galmudug waxay joogeen Muqdisho, maba joogin barti lagu dooranayay. Marka maxay taasu dhali kartaa iyadoo musuqu uu iska noqday boob cad ay tahay oo loogu magac daray dadka maqaalada diyaariya waxay ku macneeyeen idoor ama aan ku dilo ay tahay ama doorashada sidaan rabnay noqonaysa ama aan ku dilo. Marka tansow dad Soomaaliyeed dib u dhac weyn u horseedi mayso, dagaal sokeeye abuuri mayso, dhibaatadii laga gudbay iyo wixii horumaraya laga gaaray doorashada isqor isku dhiibka ahayd meel soo wix dayacmo maaha.
Okay, horta walaalahay, aniga Soomaaliya meel ku taala weligay ma arag. Horta waxaan dadka dhegta baan kala socdaa oo dee inay Soomaaliya dowlad noqoto oo dalka oo waddanka annaga oo dalka annaga oo kama marmano qof waddanka Itoobiya ku dhashay jooga baan ahay, ma garan.
Waa gartay Bashiir, Itoobiya ma joogtay, dhul Soomaaliyeed ay joogtaa, dhul Soomaaliyeed Soomaalina qof kaama xigte. Jigjigana waa dhul Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed cid kaama xigto, ma fahamtid?
May saa saa waan u garan.
Marka dhul Itoobiya Dhul Itoobiya maaha dhul Soomaaliya Soomaali laga haysto, waa dhulka aad degan tahay, waa dhul Soomaaliyeed. Marka dhul Soomaaliyeed waa dhul Itoobiya leedahay ma arkin aniga mana u aqaanba.
Haya, Soomaalida waa laga haystaa, waan ogahay. Waddan Itoobiya gumaysato oo Itoobiya haysato wey, ma garata.
Sax waa saas waa.
Yacni waxaan ku leeyahay Soomaalida maanta xilligan joogta, horta meel walbay joogtaba, inay Soomaalidu dad noqoto oo dowlad noqoto oo la israaco, cid aan jeclayn ma jirto horta.
Waa sax.
Kuwan iska soo horjeedeen mucaaradka iyo kuwa dowladdaba, nin walbana inuu Soomaaliya wax noqoto unbuu rabaa. Waxaan ka laakiin waa fikirun. Haa.
Allah ciise, waa mahadsan tahay, waa mahadsan aad aad iyo aad oo mahadsan tahay brother, waa kaaga mahad celinaa waqtigaad qaaliga ood noo waqti.
Fikirku.
Allah ku dhowro, waa ku mahadsan tahay brother, aadan kaaga mahad celinaa. Allah Ciise, kaasi waa dhegeystay qaybgale barnaamijka ka mid ah oo naga soo wacay magaalada Jijiga. Waxaan le Allah ku ciseeyo, aad waa mahadsan tahay. Waxaan jecelnahay dadka barnaamij si wanaagsan ula socdo, xaaladda dalka ka warhaya, dalku inuu marxalad halisa galay, dagaal sokeeye cagaha geliyey, boob doorasho ah oo aanan weli u dhicin, oo ergadii ay dooranayaan nabad sugidii ciidanka nabad sugidda ama maarata ciidanka NISA ergadii laga dhigay, qabiiladu aynan ergadoodii iyo dadkoodii aanan marnaba la diiwaangelin, haba yaraata seminaarra aan loo qaban, ergooyinka meesha yimidna ay yihiin ergooyin dad gaara oo ay wataan weliba ma ahane xukuumaddu ay wato. Tani waxay ku tusinaysaa kalsooni darrada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka qabo doorasho xalaal ah ouna ku kalsooneen. Sidaa daraaddeed wuxuu jeclaystay ama go'aansaday inuu halkay u rabto uu maro si kastoo ay ku qaadato. Waxaan arkaynaa in heerka maanta ay maraysa ay tahay ciidanka iyo door, ciidanka ha i doortaan, ciidanka ka dhig, ciidanka NISA waa kuwa ergada ah, waxaa la dooranayaan ciidanka NISA.
Tan socotaahi ma aha mid Soomaali horumar gei karta. Tan socotaahi ma aha mid Soomaali danteeda keeni karta maaha. Waxay abuuraysaa kacdoon shacab oo weyn kaas oo laga hormaarayo. Balse waxaa su'aasha maanta taagan ay tahay, haddii tan aanan maanta toddobaadkan gudihiis tallaabo laga qaadin, waxaa imaan doonta wax haba yaraat waxa Soomaali aanan dhibaato aysan weligeed ka soo waaqan. Haddii aanan tan laga hortegin, boodo qoyaanka loo qabtaa doorasho maanta waxaan aragnaa nagu filan. Waxa dhacayay shalay iyo maanta ayaa nagu filan. No more, ma qaadan karno dadka dalka sooqarnimadii iyo nidaamkii dawliga ahaa in la saas loo qotomiyo oo lagu la baabi'iyo, iyadoo laga dan leeyahay haddii aanan soo baxaynin wixii qarrimaa qarrimaa ma soconayso, lagana asmici maayo, mana soconayso. Haddii aadan maanta aanan laga hortegina, wallaahi meel aanan la gaari karin ama laga qaban karin ama dhibku ka weyn ay gaaraysaa. Waxaa shacabka Soomaaliyeed, cuqaasha, siyaasiyiinta, waxgaradka dhammaantood ugu baaqayna inay ka hor yimaadaan nidaamkan faashisiga ah ee weliba xarumaha lagu qabanayo, xarumaha xataa lagu qabanayo maarata mudaaharadii looga hor yimaado. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay waa inaad istaag ka kacdaan, waa inaad ka digto, ka dagaashaan, waa inaad ka hor tagtaan, waa in badbaado qaran dib u soo noqotaa. War dalkan badbaado u baahan yahay, war dalkan halis buu ku socdaa. Baahi shacabka Soomaaliyeed waxay u baahi qabaan doorasho wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed cadaalad ay u qaan. Waxay u doonayaan qabiil walba cidda ay doonaan ay soo doortaan. Ma aha NISA inaad ii qabiilayso, NISA inay soo doorato ma aha. Ma aha ciddaan rabo inay NISA iisoo dooranayso inaad tiraahdo. War maxay kala door, maxay doorisaa, maxay ka duwan tahay muddo kordhin 4 sano ah? Waayo waxa socdaa. Maxaan shalay u diidanaa muddo kordhin 2 sana haddii aan mid 4 sano aan ogolaanayo? War aqligu ha shaqeeyo. Ma aha inaan dalka god aan gelino, ma aha dadka gelinaan inaan ka yeelna, ma aha. Waa dembiilayaal dhagarqabayaala. Waxaa la dalacsiinaa kuwii shalay ka dambeeyey dhibaatada dalka Soomaaliya ku dhacday. Waxaa la dalacsiinaa xildhibaano laga dhigaa kuwii ka dambeeyey dilalka qorshaysan. Wax la qaadan kara maaha, wax shacabka Soomaaliya yeeli kara ma u cuntami kara maaha. Waxaan leenahay istaagga ha laga kaco. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ma aha miday qaadan karaan, midaan qaadan karana ma aha, mid laga yeeli karana maaha. War Midowga Musharaxiintu, wallaahi nin walba meeshuu jooga ayaa lagu dili doonaa haddii aadan maanta wax ka qabanin. Waxaa haddaan rabaa inaan mid kale u galo. Maanta doorashadii ciidanka NISA, ninkii dadka u dili jiray oo gacantiisa dadka ku gowraci jiray ayaa maanta waxaa loo doortay xildhibaan. Horta xildhibaankaas haddii loo doortay, aad arkaysaan, waxaa lagu badbaadinaa xasaanad looga dhigaa ama dalacsiin looga dhigaa in lagu hurdisiiyo dhagarihii uu ku soo galay, si aana dhagarihii uu difaac uga galo. Laakiin midaa jirta, nimanka dhagarqabalyaal waa reer Farmaajo, waa niman dhagarqabalyaala. Nin kasta oo la shaqeeyey oo dhagar la sameeyena waa ay qaarajiyaan. Iga qor caawo, Yaasiin Farey caaqirka gacanta Farmaajo ku baxa, ama gaariga bamba loo geliyaaba iyo jidka lagu qarxiyaaba, si kastoo noqotaba aakhirka gacanta Farmaajo ku baxa. Sababtoo ah ninka qaacinka ah oo dilayga ah, ninka laadarka uu dirso u shaqeeyo, aakhirka siyaa dila. Saas waa sababto sirtiisu haya. Hadda haddii meel Yaasiin Farey meel aan Farmaajo joogin la geeyo uu awood ku leeyahay ama dadka awood badan Farmaajo gacanta u galo, ma waxay kula tahay Yaasiin Farey inuu qarinayo wixii dhagaroo galay, wixii dhagaroo amaawiirta la siiyey iyo wixii uu qarbuday? Miyaa la diida? Ma qarsamayso, waa sheega, waa imaanaysaa. Marka si ayna u dhicin, gabadhii meeshay martaa la marsiinaa asiga laftiisa. Waa arki doonta caawiga qoraane Yaasiin Farey haddii aan laga takhalusin caawa. Aniga buliisi ma ahayn, sarkaal buliisa ma ahayn, nin sirdoon ka shaqeeyey wax fahamsan ma ahayn, aan ku dhaha amni ka soo shaqeeyey, nin aana fahmi, nin aqoon lana ma iibin. Haddii aan Yaasiin Farey aanan ka taqal aysan laga takhalusin, aysan ka takhalusin lafteed nis lafteed, ama aysan ka takhalusin aan ka wadaa kooxda Farmaajo, ayadoo loogu marsan, sababtoo ah waxa loo geynaa baarlamaanka waa lagu dalacsiiya, waa loo hurdisiinaa. Beri baawarka isagoo wataa la cunaa, marka wada lagu cunaa. Ilaan waa ninka sirtahay, cid walba oo sirtaysay oo hawshii Farmaajo qabtay ee dadka la dilayey, la dilay oo kiisaskaas la galay ee dhagartaas la galay ee dalka dembiga galay, asiga ayaa cunaa. Sababtoo waa qaacin, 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 waa nin qaacina, waa nin Alla ka furtay, waa nin Soomaalinimo aana dan ka lahayn, waa nin kursigaas keligistarisa, kursigaas u cadda. Marka ma yeelaa marka berri in lagu soo oogo dacwooyin iyo dembiyadii iyo dhagaradii uu galay in lagu soo oogo si uu uga fakado? Cid kastoo dhagar la gashay waa cunaa asiga. War xataa hadduu jaaris leeyahay wuxuu cunaa maarata, maxaan ku rahaa, Fahdiyaas isaga cunaa. Xaqiiqa waa sababtoo sheekada dhagarqabayaasha ama dadka gangistarka ama brigaatada roosada maarata, brigaatada dhan saasay u dhaqmaan, say u dhaqmaan waa.
Aakhirka ayagaas cuna, sababtoo ah waxaa waaye waxay diidaan raad soo gala iyo qof ogaata iyo qof ka waraysa. Maxaa waaye meeshan waa bannayn doonaa. Markuu banneeyo dadkii uu ka tegey, waxaa imaan doona? Ma waxay kula tahay in Farmaajo loo qarinaya wixii uu galay? Ma loo qarinayo. Ma waxaa loo qarinaya kula tahay Fahad Yaasiin dhagartuu galay? Wax kastoo qarsanaa waa soo baxaya. Marka cid walba isleeyihiin waxba wax ka og yahay waa la qaarijinaya. Marka cid aan weydiiyana maarataas taariikhdana ka baranay dadka maarata keligiistalayaasha dhaqamada ay lahaayeen ayaana ka mid tahay inay iskhaarijiyaan, ayaguna gacantooda soo bixiyaan. Bal markaan haddana waxaan u gudbaynaa Jawaari hadalkiisii. Runtii ani meel weyn uga taabtay Jawaari, Professor Jawaari. Runtii aniga Jawaari, Allah iga cafiyo, lafteydu dadkii mucaarsanaa waagii aan qiireysnay, qiir jabaan haysay oo aan dhagaraysnayn, waa dhagaraysnayn, dhagaraan qabnay, waa sirnaynba, waa dad qaldan oo sir oo aan waxaan ahayn. Soomaali dhanaana lafteedu wada sarqaansaneed oo ahayd wada farmaajaysneed. Xaqiiq waa wax Soomaali dhanaan ahayd. Xilligaasuna wuxuu ahaa xilli aan asaga aqoon aan u lahayn, laakiin markaan shaatiga laga siibay ee aan dushiisa aragn waxa ku qoran iyo garashadiisa iyo wadani xumadiisa iyo soomaalini xumadiisa iyo shakhsiyad xumadiisa iyo diinlaawaantiisa iyo iimaan la'aantiisa markii ay soo baxday, waa markii Xasan Cali Khayre meesha ka wareeg. Markuu ka wareega waxaan baranay who is the Farmaajo. Waa kuwan Farmaajo? Waa nin galtiya, waa nin dembiile ah, waa nin dhagarqaba ah, waa nin manaxa ah, waa nin maarata maxishooda ah, waa nin maarata ii sheeg mantili xataa u dhima. Haddaba Jawaari oo qof aan fahmi karno inuu yahay khabiirka ama dhaxalka dadka Soomaaliyeed, waxaan dhihi karaa waa dhaxalka dadka Soomaaliyeed, waa dhaxalka, waa taariikhda, history dadka Soomaaliyeed, hadda taariikhda dadka Soomaaliyeed. Ninkii maanta saas u galay maxaad ka sugaysaa? Ilaahan kuu dhaarshay ee nin dembiile ah ee shalay Shabaab ahaa ee Sancad dad ku leynaya, Xamar xaafadda Sancad dad ku leynaya iyo Kaawo Goday iyo dadka uu ku leeyahay xaafadda Argentiin, imise qofuu ku dilay mataqaan Yaasin Fari asigoo Shabaab. Maantana muxuu yahay? Taliyihii nabadsuud oo noo dilacsiiyey. Muxuu haddana uu sameeyey? Dad badan uu shaqeeyey oo u ugaarsaday. Bal aan dhegeysano Jawaari foolxumada maanta meesha ka dhacday. Mr Jawaari, kusoo dhowow.
Taas laga gaarayana sidaasaa usoo taagnahay. Xaqaasi waxaa kursigaasi bixin kara ama diidi kara waa beesha shuruud ay ku qoran tahay gacantoodii, gacan Ilaahayna kama badda, iyagana ka. Alxamdu lilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu cala nabiy sal allahu alay wasalam wacala ali sayidina Maxamed wasaxbi wasallam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mahad Ilaahay. Ayaamahan waxaan ku sugnaa Baydhabo oo waxaan u joognay doorashooyinkii oo la cayimay oo dadbanaa. Kursiga 103 ayaan u tartamayna, tartankeeda inaan ka qayb galna ayaan u nimid. Hase yeeshee xoogaa caqabada iyo culeys yar ayaa naga hor yimaadeen. Markii aan guud ahaan uga hadlana, maxaa yidhaahdaa, arrimaha meeshaan ka socdo ee Baydhabo, anigu shakhsiyan qiyaasta aan qiyaasay waxay tahay meeshaan ma fidsana gogol nin gob ah oo wax ka soo doontay oday meeshaan ma taalo. Waxaa socda magaciisii arrimo oo takrifal caadi ah oo aan wax daafurna, yani qawaaniinta noo degsan oo dastuurka soo u dhigayo waxaa weeye in la qabto doorasho hufan, xor iyo xalaal ah in la qabto ayaa ku qorneed. Taasaa laga soo minguuriyey oo shuruucda loo ansixiyey doorashada dadbana kaasa laga soo minguuriyey in la qabto doorasho xalaal ah, hufan loo baahnaa. Hadda wax meeshaan hufan iyo xalaal ah iskaba dhaafe, waxaa weye si maarata oo daaha furan waxaa loo sameynayaa gabood falo caadi ah oo lagu talax tegayo xuquuqda oo yani muwaadinka xaqiisa siyaasiga ah oo in la doorto, inuu wax doorto waa laga hor yimid. Xaqiisa siyaasiga ah inuu wax doorto waa laga hor yimid. Wax meeshaan nidaam dowladeed la yidhaahdo oo yaalla ama xaq oo wax lagu qiimanaya uma jeedo. Raxmad Allah siiyo Soomaaliya, Allah u raxmado dhammaan Soomaaliya. Haddii sidaan lagu socdo, waxaan ka baqayaa dowladnimada inay intii yareedoon soo kasbanay inay faraha ka baxdo ayaa suurtagal ah. Sidaa daraaddeed waxaan Allah subxaana wa tacaala ka rajaynayaa in towfiiq uuna waafajiyo, inta harsanna martaa Ilaahay uuna na waafajiyo. Laakiin meesha tan uma jeedo sidii lagu talagalay warqadaha ku qoran oo la rabo in loo fuliyo doorashooyinka uma jeedo. Wax dhan waxay ku jiraan control aada zaa'id u ah oo gacan qof ku jirta weeyaan. Qof aan raalli laga ahaynna meeshaasi ma gudbaayo, maba noqonayo musharax. Sida hadda ila tahay, anigu hadda kursiga waa kasoo tegey Baydhabo, haddaan ka duulaya haddii aan la yidhaahdo mar dhow. Waxaa wadahadal u socda kursiga aniga iska malihi, anigu waxaan ahay musharax oo kursigaas 103 u tartamayaan ahaa. Waxaa hadda wadahadal u socda oo wixii ka soo baxa aan sugaynaa go'aankooda.
Madaxda madaxtooyada ee gobolka Koonfur Galbeed iyo odayaashii iska lahaa beesha odayaasheeda oo iska lahaa kursiga 103 inay ka xaajoodaan, go'aanna ka gaaraan ayaan ka sugaynaa. Wixii ka soo baxa ayaanu sugaynaa haddii aan yidhahdo. Laakiin aniga ilaa hadda rasmi ahaan waxaan ahay musharax rasmi ah oo kursigaas 103 u sharaxan, sugayana in la qabto doorasho xalaal ah, xor ah oo daahfuran in la qabto ayaan diyaar u ahay. Ilaa taas laga gaarayana sidaasaa u soo taagnahay. Xaqaasi waxaa kursigaasi bixin kara ama diidi kara waa beesha iska leh, sida uu shuruucda ay ku qoran tahay. Gacantoodii gacan Ilaahayna kama badna, iyagaana ka warsugaya. Ahlan wasahlan.
Wallaahi Jawaari hadalkii ugu caloosha xumaa wuxuu yahay Soomaali Allah, wuxuu yiri ereygu yiri waxaa i taabtay Soomaali Allah u naxariisto wey. Soomaali Allah u naxariisto. Maanta 85 jir. Aniga Maxamed Cabd Jawaari hal iskuulaan ka wada shaqeynayn. Wallaahi inaan been idiin sheegin, Ilaahay baan ku dhaartay, hal iskuulaan ka wada shaqeynayna Norway, iskuul la yidhaahdo Ila Iskuul, magaalada Trondheim ku yaal ayaan wada degenin, derisna waa nahayn, hal iskuulaan ka wada shaqeynayn. Maxamed Cusmaan Jawaari oo weligay rajaxumadaas muujinaan ma arkin oo le Soomaali Allah u naxariisto, weligiis nin rajo la waa. War waddanka rajo la'aana ku dhacday, war waddankii rajo la'aana ku dhacday, disooba ku dhacday. Wallaahi dugsiga hal iskuulaan ka wada shaqey, dhowr iskuulaan ka wada shaqeynay, laakiin hal iskuulaan nagala wada xukumaya, laakiin dhowr iskuul oo kala nuucaan ka shaqeynay, laakiin hal iskuul ayaa nagala xukumaya. Runtii waa ka xumahay, waa markii ugu horreysay Maxamed Cusmaan Jawaari aan afkiisa ka hayo Soomaali Allah u naxariisto. Weligii kama maqal, derisna waa anahay, weligey kama maqalaan ku dhahay rajo xumo asa Soomaaliya ka muujina. Waa ninkaas 90 jirka, 85 jirka meelahaas qiyaastii 85 kor uu ayuu dhaafay. Maanta inuu Soomaali Allah u naxariista yidhaahdo, wax dembina nin taariikhda dembi ka galay uusan dalkan ahayn oo la ogyahay inuu maanta yidhaahdo, waxa ku kalifay waxay tahay waxa uu arkay nagu filan nidaamka dawligaa in la baabi'iyey oo la dib eber laga dhigay. Taasaa caddeen nooga. Marka aniga shaksi baan difaacaynaa. War ninkaan haddii aan rabno inuu dalkan xukumo xoog nagu haysto, markii hore soso inaan ogolaano ma ahayn. Horta waxaan rabaa bal aan maxaan u ogolaa weynay oo aan iskaga isku dhiibi weynay haddiiba aan ogolnahaba inaan anaga nagula haysto xoog? Maxayse tahay waxa dadka u fiirsanaya hurdaya? Horta maanta waxaan ugu mahadcelinaa dhammaan dadki way soo tooseen. Midowga Musharaxiinta waxaa laga rabaa, waxaa loo baahan yahay fal a loo baahan yahay. War waxaa loo baahan yahay magaaladan doorasho damba Muqdisho inay ka dhacdo non wax loo baahan yahay ma aha. Waa inay ka dhacdaa doorasho xalaala. Haddayna dhacaynin waa inaysan dhicin, waa inaysan Galmudug ka dhicin, waa inaysan dhicin, waa inaysan meel ka dhac, waa inay doorasho aysan dhicin. Hadday dhacaysaan waa inay noqotaa doorasho xalaala. Maaha waxaan doorasho lama yidhahdo. Dalka la baabi'ina, lagu la burburina, nidaamka dawliga la baabi'ina, wax bini aadan qaadan karo, wax caqli fiyo ku fikiri karo, wax qof caafimaad qabta sheegi karto maaha, wax diyado aqbalaysana maaha. War haddii dowladnimo aan doorasho aan sharcigan la qaato, see dadku u aqbali karaa? Duniduna soo aqbali kartaa, mii sheegi kartaa? Sow dalkii maxmiyad la geli maayo. War waxaasoo aqli maaha. Bal maanta midowga musharaxiinta mar labaad ku noqonina siday wax ka yidhahdeen. War aqliga fiyo ha shaqeeya. War dalka annaga iskale. War ruux xukun ku waashay oo dembiila gacmo ku dhiigla ah maaha anaga inaan dhegeysano, inaan sugno maaha. War Ilaahan kugu dhaashay, ma waxa Mudug Galmudug ka socday, ma waxa Koonfur Galbeed ka socda, ma waxaasaan fiirsan karnaa foolxumada, ma waxa ka socda maasgarada oo la leeyahay wejiga la qarsanayo? War yaa wax doortay? Waxaa doortay Shabaab. Waa Shabaab ninka soo socda, waa ninka, waa ergada, waa Shabaab ninka la doora, waa Shabaab. War Ilaahan kugu dhaashay, bal ninkii aawo hadda tirdoonka Soomaaliya ninka haysta? War caawo reer Argentina imise qof uun ka dilay? War Buurka Diiko mee qof uu ka dilay? War heer maart isha Kaawogoday imise qof uu ku dilay? War Ilaahay laga cabsidaa. Nin Yaasin Fari dadka saas u lee jiray oo Shabaab aha ayaa maanta wuxuu yahay taliyaha nabad sugidda. Markaasa haddana waxaa laga dhigay xildhibaan lagu dilacsiiyey. Maxaa lagu dilacsiiyey? Dhiigga shacabka. Waa yuusan ku sheegin intii aan ka dilaayo yuusan sheegin. Waa ayagaaba dili doonaba, laakiin intay dilaayaan ay rabaan inay sii wadwadaan oo sii hurdisiyaan, si hurd waa sii hurdisiinayaan, waa sii dilacsiinayaan, waana isgaadayaan. Sababtoo ah nin dhagar qaba ah, dhagarta ninkii la meligay ma rabo inuu noolaado. Maxaa wacay? Asiga laftiisu noloshiisu waxay ku xiran tahay dhagar qabaha sirtiisa og. Hadduu nool yahay shar waxaa waaye shar u toogahay wa. Laakiin waa in dhagarta qofta kula maleegtay waa inaa cuntaa oo meesha ka bixisaa. Nidaamka maara dadka criminalka saas ku fikir. Ma waadan fiirsanina filmaanta ato, ma waadan fiirsanina. Dadkan waa noociisaas ahaa, waa gangster, waa maaha dowla, maaha meesha ma joogto.
Bal aan ku noqonno insha Allah. Kolley tabiga qora caawa Axmed, aniga Axmed Diidii qora. Haddii Yaasin Ferey uu hadduu nool yahay oo nolol uu ku gaaro Farmaajo meesha intuu ka baxay u noolaado, nasiibuu leeyahay, ayagaa cuni doona, sababtoo waa dilaagoodii ninka dili jiro. Beri Yaasiin markii la qabtana waxa uu sheegaa dadkuu dilay, marka ma rabaa in la ogaado. Marka bal haddaan aan ku noqonno, bal insha Allah waxaan ku noqonaynaa, bal marka aan fiirinaynaa, bal insha Allah, bal Midowga Musharaxiinta runtii arrinta ay ka soo saareen wax runtii loo baahan, si wanaagsan ay u hadleen, si soomaalinimo leh, wadanid leh, qeera oo aan runtii aan ahayn iska hadal, laakiin nidaamka dastuuriga ah oo waafaqsan oo runtii nidaamka dastuuriga waafaqsan oo asluubaysan oo aan ahayn qoriga caddaayan wataa dadaan dilay dadaan lahayn aan ahayn, laakiin u socoto saaxiib. Haddii saan wax laga bedeli waayo, xaaladday tanu dhali doonto waa mid aan mas'uuliyaddeeda anigu aan lahayn oo ay leeyihiin dadkii shalay ka dambeeyey. Dalkuna waxaa laga soo maray dhib badan, waxaa lasoo marsiiyey heerar badan soo maray, laakiin maanta inaanu maanta aan u sacbinaa wax soconaa maaha, wax laga yeeli kara qof Soomaaliyeed ay yeeli kartana maaha. Tanuna maaha dhaqan Soomaali u ah, wax ay dad Soomaaliyeed aqbali karaanna maaha, wax la yeeli karo ama la aqbali karana runtii maaha. Qof walba oo Soomaaliyana waa ujeedaa waxa kan maanta socdaa inay yihiin wax Soomaali aysan dhibaato si weyn u horseedi karto. Haddaba aan daawano.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wsala alaa sayidina Maxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin. Bulshada Soomaaliya meel kasta ay joogto waa salaaman tahay. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta kabacdi, Golaha Midowga Murashaxiinta waxay isku yimaadeen shir maantay. Maantay waxaan xasuusannahay in shirkaana uu yahay shirar soo tixnaa mid ka mid ah, qayb ka mid inuu yahay. Hal sano ka hor ayaan meeshaan ku bilownay shirarkan. Midowga Murashaxiinta waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno dhowr arrimood. Waxaa uga horeeya hadafka annagu aan u aasaasanay maalinka koobaad, weli waa uu taagan yahay. Hadafkaas wuxuu ahaa dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyaba inay helaan doorashooyin xur ah oo xalaal ah oo xilligeeda ku dhaca. Runtii arrimaha noocaasa Midowga Murashaxiin looma aasaaso, laakiin waxay muujinayeen xanuun iyo dhibaato bulshada Soomaaliya uu ku soo kordhiyey nidaamka dalka markaasi ka jiray, welina isku sii dhejinayo, oo ah doorashada ciddii laga rabay inay qabato xillileyda ah, afar sanadleyda ah, inay u muuqdeen dadaan qaban rabin amba qalloocin rabo. Taasi waxay noo keentay marka inaan u aasaasanno, isla markaasna dadka Soomaalida oo aan annaga ku matalaynay ay bixiyaan barees qaali ah amba tadxiyaad amba maxaan sacrifice amba nafurid ay u sameeyaan. Dad Soomaaliyeed ayaa waxay u aasan yihiin, ay u dhinteen labada arrimood meelmarinta ah, in doorashooyin dalka xor iyo xalaal ay ka dhacaan, waqtigeedan ay ku dhacaan. Waxaan hor istaagnay annagoo bulshada Soomaalida kaashanayno in dalka uu aado muddo kororsi sharci darro ah. Diidmadii muddo kororsigaasi dadka Soomaalida waxaa uga maqan dad nool ayaa uga maqan, xabaalo ayay ku jiraan. Ubad Soomaaliyeed ayaa ku xasuusanaya aabbayaashoodii inay derbi u ahaayeen diidmada arrintaas. Midowga Murashaxiintan dhibaatooyin fara badan ayaa ka soo gaartay oo dad ay jecel yihiin ay ku waayaan xorriyaddoodii oo lagu dhaawaco, sumcaddoodii oo lagu dhaawaco. Welina waxaan ku taaganahay jidkaas. Waxaan ku qanacsanna maanta in doorashooyinkii dalka Soomaaliya laga qabanaya oo dadaalkii ugu dambeeyey uu ahaa kii ra-iisul wasaaraha lagula wareejiyey in doorasho xor oo xalaal ah oo quman oo la isla aqbalo ay dalka ka dhacdo. Arrinkaasi laga leexday, la qalloociyey, jidkii laga leexiyey. Waa markaan ka duulno doorashooyinkusay ku bilowdeen iyo haddasay ku socdaan. Dareenkaas isaga ah marka waa dareen loo baahan yahay bulshada Soomaalida, qof kasta oo ka mid a oo garaad leh inuu la qaado Midowga Murashaxiinta. Waxaan rabnaa sidaas daraaddeed in aan bulshada Soomaalida la wadaagno qaybaheeda kala gedisan iyo bulshada iyo inta dadka dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya taageerta ama adduunka intiisa kale inaan la wadaagnaan rabnaa. Waxaan si dhammaystiran ugu qanacsannahay sida ay hadda wax ku socdaan waxa ka dhalan kara kaliya inay tahay burbur baahsan oo dalka Soomaaliya ku habsada, oo aanan rabin annagoo nool oo wax ka qaban karno inuu dhaco. Doorasho la boobo waan soo aragnay, taanna waxay noqonaysaa nuqul aan Soomaaliya hore aanay u arkin weligeed oo boob ah. Boobkaasina waxa uu keeni karaa sida meelo kaleba uu ka keenay, annagana hadda ka hor uu noo keenay in dalku burburo oo dadku ay u gudbaan hanaan aad iyo aad uga foolxun meeshii loo waday 20kii sane tagtay ee doorashooyinka soo bilowday, ee shirka Carta ka soo bilowday. Sidaas daraaddeed Midowga Murashaxiinta wuxuu samayn doonaa kulan Kulamo joogto ah oo maalmaha soo socda si joogto ah u dhaca halkan uga dhaca oo aan ku salaynayno ka tashiga samata bixinta bulshada Soomaaliya, hanaankan boobka ah ee burburinta looga samata bixinayo. Waxaan la kulmi doonaa qaybaha kala gedisan ee bulshada Soomaalida, hadday noqon lahaayeen civil society-ga, hadday noqon lahayn culimada, hadday noqon lahayn dhaqanka, hadday noqon lahayn dhalinyarada, hadday noqon lahayn warbaahinta, haddii ay noqon lahaayeen ciidamada iyo saraakiisha iyo garaadleyda Soomaaliyeed, nooc kasta ay yihiin, inaan kala shirno arrimahaas ayaan rabnaa. Sidii wax ku socdeen si loo dul qaadan karo ma ahan, si ay wax ku soconayaan ma ahan. Kulamadaani sidaas bay ku salaysnaayeen. Midowga Murashaxiinta mowqifkii shalayto iyo kaalintii sanadka hore uu istaaga ayuu u taagan yahay. Cid kasta oo wax toosin kartana waxaan ugu yeeraynaa inay toosintaa ka qayb qaadato, nala diido hanaanka wax ku bilowdeen oo qaranka Soomaaliya dhibaato u keeni karo. Waa mahadsantihiin.
Way afeere, kulamadan ma midowga musharaxiintu ma waxay ku dhisayaan maamul gaar ah oo doorashadan socota ka madax banaan, mise aragtidii doorashada ee ku sixisaan? Waa Salaamaan Raayib, Soomaali Cable.
Sababta aan isku nimid waxa ay tahay sida wax u socdaan inay aad iyo aad u qaldan tahay. Sababta aan isku nimid waxa ay tahay inaan samata bixin ka hadalno. Sababta aan u soconno waxay tahay inaan annaga iyo bulshada qeybeeda kala gedisan u gudubno hanaankan guracan ka gedisan. Sideebuu noqonaa tashiga aan dhexdeena ka yeelanayn iyo midka bulshada Soomaalida aan la yeelan doono ayuu ka soo bixi doonaa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay, aad iyo aad ayay Midowga Musharaxiintu mahadsan yihiin. Mr Gelle, waa kaaga mahad celinaa sida soomaalinimada leh ee wadanida leh ee runtii qiirada leh ee runtii aad rabtaan mabaadiida aad iyo go'aanada aad ka gaarteen doorashada. Laakiin waxaan rabnaa qaylo waxba tari mayse, fal ficil dhaba in la qabto. Waana rabnaa dalku wuxuu ka socdaa hoogaan, wuxuu ku socdaa god, waxa uu ku socdaa dalku meel khatara, wuxuu ku socdaa dhaxalkii yaraa ee ahaa doorashada isku dhiibka ah ee dunidu nagu aamintay in maanta ay ku jirto halis, in ay ku jirto soomaalinimadii dowladnimadii Soomaaliya aqoonsi ay weydo. Waxaa imaan doona in markaasina dalku dib u dhac weyn ku dhaco. Dhibaatada maanta amni een haysata ay nagu hayaan kooxaha jirka wax ka sii weyn oo qalqal siyaasadeed, kaasoo usi noqon doonta in caalamku oo go'aano kala naga qaato. Tan waxay keenaysaa marka hankii iyo hanaankii dalka in halkii uu ka soco, halkii uu joogay uu 100 hoos uga dhaco. Waxaan leenahay waa in dadku uu toosaa, isla markaasina aan yidhaahdaa ma aqbalayno nin qaran dumisa, mana aqbalayno nin doorashadii inuu dalka ku burburi rabo, nin doorasho diida oo dalka inuu burburi rabo. Waxa uuna doorasho diid la dhihi karaa ninka maanta ad arkaysa ee aad diiday Jawaari, ninka maanta arkaysa in ciidanka NISA ay noqdeen ergo, ninka maanta arkaysa ha i doorta NISA hala doorta leh. Wax saas wax soconaya maaha, shacabka Soomaalida wax u dhadhamaaya maaha. Waxaan arkaynaa cashar nagu filan ergada hadda socotay iyo wixii la dhacayana waa wax la yaab leh, qof walbana ka anfirgirtay, horena aan caalamka uga dhicin wax doorasho saas oo kale ah. Wax taanoo kalea waxaa la mid ahayd tii ahayd idooro ama aan ku dilo oo Maxamed Siyaad Barre xilligiisa ahayd la mid waaye, tanina waa idooro ama aan ku dilo waay. Waxaan arkaynaa inuu aamini waayo bulshada qeybeeda kala duwan noocay doonaan ha noqodo, laakiin arkaysaa nin ciidanka NISA uga tirsan asaga uu soo saaray dilaay ah, shabaab ahaa jiray, inuu halkaas keeno. Waa shabaab dooro, shabaab wax dooranayo iyo shabaab la dooranayo, taas waa macnaheedu. Waa shabaab erge shabaaba iyo shabaab la dooranayo. Maba ahaba dadkii xalaashaha meesha inay ka soo baxaan. Waxaan sugaynaa Yaasiin Farey meeshuu ka soo baxay, meesha Jawaari laga diiday. Miyaad sugaysaa in adiga aad doorasho xalaala aad ka sugtaa? Waa dhammaatay casharkaas, waa dhammaatay, kugu filan, waa wax nagu filan. Waxaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed inay kacaan. Waxaa laga rabaa ciidankii badbaado qaran inay dib u noolaadaan. Waxaa laga rabaa in magaalada Muqdisho tan hadda Somaliland waa doorasho la leeyahay, albaabada la isku dhufto, iskool bulisiyo shaqada laga joojiyo. Waa in dib ay u noqotaa, waana waxa uu raadinayay dalka inuu burbur iyo dagaal u galo. Si aan taas loogu bado, waxaa loo baahan yahay in dadka Soomaaliya meel ugu soo horjeesto. Bal ka qaybgalaha kale, magacaada, halkaa joogto. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacala barakatu. Magacaada, halkaa joogto.
Waxaan joogaa waddanka UK. DJ Caynta waa qofta kula wadaagayso arrimaha socdo siyaasadda inaan kaala qayb qaato.
Allah Ciise Jiijo, ku soo dhowow SWTV. Waa mahadsan tahay. Waad aragtaa doorashadii heerka ay marayso, xaaladihii waa kuma dhaafsanaa. Si fiican gabar ugu dhuun duleeshaa tahay, si wanaagsan og wadaniyada aad iyo aad dalkeeda dadkeeda u jecel, u ham weyn, rajo wanaagsan qabtay. Bal maanta waxaa isku dhufataa wixii aad filaysay, waxa muuqdaa iyo waxa iyo heerka la taagan yahay iyo heerka la soo maray doorashadii la soo maray dalka qor isku dhiibka ahay ee Waa ay jirta, haba jirtee, buuq iyo waxba ha jiraan, laakiin wixii jiray qarso ay noqdeen oo malab ay noqdeen wixii lasoo dhaafo dhan. Bal maanta waxaan hayo iyo heerkaan taaganna oo ah.
Wallaahi wixii lasoo maray inay cadaalad iyo wanaag iyo waxtarmo kasoo baxday Asagaaba ku yimidba.
Bravo.
Ninka maanta wax qasaaya asagaa ku yimid. Marka tii uu ku yimidna waa laga waayey. Waddankana waa ujeedaa siduu burburkii uu u galay. Musharaxiinta ereyada ay maanta adeegsadeen iyo go-aanka ay la wadaagayaan shicibka aan ka mid ka nahay waa soo dhaweynaynaa, waa soo dhaweynayna.
Allah ciise. Maasha Allah.
Laakiin waxaa ayaan darro ah sharciyadda meeshay ka xumaatay waxay tahay dadka maanta afar afarta, saddex saddexda loo soo saaraya. Waxaa ka mid ah ninka maanta ku soo baxay ee runtii tuhmano ah ee loo haysto eed, ee eediisa aan u jeedna ayadoo sharci darro ah la yiri maanta waxa waaye dembi ma laha. Waayo qofka waxaa la weydiiyaa 5-tii sano ugu dambeysay wax eedeen ah iyo dembi ma leedahay. Tii iyadoo looga soo bannaan yeelay ayuu wuxuu ku yimid maanta inuu xildhibaan noqdo asagoo ka yimid, maxaa la dhahaa, ii sheeg, NISA. Okay, jagada uu NISA ka hayay ma aha horta dariiqadeeda haba galee mid iska casilo. Horta markaa meel aad rabtid inaad ka qayb qaadatid ama xildhibaan inaad naqatid, meeshii aad markii hore aad haysatay soo ma habboona inaad iska casishid? Kadib aa u tillaabsatid marka xildhibaannimada. Marka boobkii iyo sharci darradii iyo wixii lagu tumanaya ayaa meesha aan maanta u taagannahay. Waxaan arkaynaa in uu maanta ereyada uu ku faani jiray inay maanta soo beenuday oo ah in uu lacagtii ummadda Soomaaliyeed uu ku takrafaray, in maanta maxay ahayd nin qaranka ahaa inuu ku eedeeyey lacagyo badan oo la dhunsaday. Waa u jeedaa shicibkii oo la dilaaya, dad badan oo Soomaaliya ku ahaa magac amba labeentii Soomaaliyeed in habeen kastaba afar shan loo dilaayo. Marka waxaan leenahay ayaan darada soo korodhay ee uu nagu soo biiriyo waay. Marka qof kastoo soomaalinimadiisa dhab noqonayso waa in uu ka hor yimaadaa arrimahan socdo oo doorashada ah.
Jijo. Jijo.
Waa qofka shakhsiyadiisa ama soomaalinimadiisa ku kalsoon waa in uu ka hor yimaadaa. Marka sadanadana Ilaahay baa bixiyo, sharciyaddii adduunkana waa lagu gafay, tii soomaalinimadana waa lagu gufay, tii uu asaga ku yimidna maanta wuu ku gafay.
Waaye Jijo, aan taas waa wixii hore siday ahaayeen waaye, laakiin haddaan ka hadlaynaa. Waxaan rabaa haddaan ka hadlaynaa, waxaan ku weydiinaa caalamku sidee buu arki karaa, maxaa ka dhalan kara wax saana oo malaaluga oo boob cada markay dhacaan, wax laga suga caalamku maxay tahay? Adoo hadda meel kala gelinba, waxaan rabaa bal waxay ka imaan karta, natiijada ka imaan karta dadka Soomaaliyeed ba u kaadi.
Maya.
Haye.
Maya, caalamka horta ishay ku hayaan waxa socdo iyo waxa dhacaya. Caalamka waa isku keen fiirsanayaan hadda, laakiin decisionkooda wuxuu yahay maadaama ay Soomaaliya ay qaadatay dowladnimo in ay loo fiirsado, taasoo aan lagu degdegaynin. Waxay qabteen go-aankii ugu dambeeyey oo ah 24-ka Disembar in ay idlaadaan doorashada. Doorashana ma socoto, waa ujeedaa. Laakiin tallaabada ay qaadayso ummaddaas caalamka ee waddankeena geliyey waqtiga badan iyo siyaasadda iyo lacagya iyo waxyaalihii ay soo geliyeen, lacagtii oo la dhunsaday, sidii ay wax u rabeynaysan u soconin, ummadda Soomaaliyeed oo la iska hor keenay, dadkii oo maanta qabyaaladii loo kala saaray. Marka decisionka ay qaadanayso waxay tahay in total la joojiyaba doorashadan, aanba loo qaadaninba doorasho inay dhacday.
Okay, marka sug, marka sug.
musharaxiintana
Haddii marka la hor istaago, soo waxay raadinayeen ma ahan haddana in meesha ay sii joogaan asigoo bilaa doorasho ah, sidoo hadda uu ku joogaa oo doorashada hakato waxuu raadinaya, soo maa, Maxamed Cabdullahi? Ilaan qaska doorashadu waxa looga dan leeyahay waxay tahay ha hakato waa. Marka sidee xalka imaan, sidee taasuna soo iyadu lafteedu plan B ah, soo plan B uma aha ayaga oo iskama cadda?
Haddee adduunyada waxay leedahay Go'aan ugu dambayso mas'uuliyaddii aan kuu dhiibanay, xataa ra'iisul wasaaraha ku jiro, labadiinaba Soomaali ma matelaysaan, in banaanka laga dhigo. Wuxuu u dan leeyahay uu iyo dan leeyahay.
Marka ma waxaad sugaysaa marka Waxaad sugaysaa in caalamka bannaan kaa dhigo? Adigu adiga dalka iska lahaad waxaad iska dhigi weysay, ma waxaad sugaysaa in adiga cid kale kaa dhigto?
Dee maya, maanta beesha waxaa hadashay musharaxiintii baa hadleen, ereyo macaan bay soo jeediyeen oo wadaniyadda iyo wanaaggii ku saabsan.
Haye.
Ma fahmi? Markay ay arrimaha bulshada ay la kulmaan oo qof kasta oo culimmadii iyo habeenkii iyo dhalinyaradii ay la kulmaan, then resultiga ay ku dhaqaaqi doonaan waxay tahay in ay magaalada ay ka sameeyaan doorasho ay ayaga badbaadinayaan waddanka.
Allah Ciise. Taasaa marka halka Halka ugu dhow waa taasaad leedahay.
Taasaan annaga hadda sugayna.
Okay.
Xalka ugu dhow oo maanta la iskugu imaanaya waa taas, ayagana in la dhihi doono ka baxa, marka dadkaana mas'uuliyadda u dhiibeynay.
Okay, waa yahay. Waxa socdaa haddaan la hor istaagin oo aan lafteeda la hor istaagin, soo wax laftooda kugu sharciyo maaha. Aniga waxaan ka hadlaa waxay tahay, haddii iskool boliisa doorasha ka dhacayso, adigu awood u leedahay inaad joojiso. Hadday Galmudug ka dhacayso, adigu awood u leedahay inaad joojiso. Hadday Koonfur Galbeed ka dhacayso, adiga awood u leedahay inaad joojiso. Haddii ay ka dhacayso Jowhar, ood awood u leedahay inaad joojiso. Haddii ay ka dhacayso Beledweyne, inaad awood u leedahay inaad joojiso. Waxa u joojin weyday oo u hortagi weysa maxay tahay? Oo doorasho kale dhinac ama ugu yaraan mid kale ugu dhinac qaban weyse.
Dee hadda waxa tallaabada ay qaadeena waxay ku tusaysaa mid adduunka uu soo dhaweynayo. Musharaxiintan wuxuu soo dhaweynaya adduunka, waayo waa siyaasiyiin waddankan u soo shaqeeyey, wax u soo qabtay. Marka haddii ay mas'uuliyaddaas ay qaataan oo si soomaalinimo ay u qaataan, dee nimankan waa naga baxayaan markaas.
Allah Ciise, fursadda ugu dambaysa aan ku siinayo adoo ka faa'iidaysana caawa, maxaad fariina oo aad dir lahayd bulshada ha noqoto, siyaasiyiinta ha noqoto?
Waxaan u dirayaa horta, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yay naga noqonin mid ay dana siyaasadeed lagu raadsanaya. Waxaan rabnaa qof kastoo Soomaali ah oo 18 sano ka weyn in uu mas'uuliyadda uu waddankiisa uu u lahaa inuu qaato, uu la qaato musharaxiintaas runtii uu istaagay in ay waxyaalaha socdaan ay soo afjaraan. Waxaan leenahay dadka magaalada Muqdisho u dhashay waa inaad garab istaagtaan. Culummada waxaan ka codsanayaa oo maxaa la ahludiinka ah, ahlu sharafka ah, in ay kaalinta kaga gudboon qof kastaba inuu meesha imaado. Ciidamada waxaan ka codsanayaa in ay u fiirsadaan waddanka burburkii oo shalay lagu kala daatay, in aysan qayb ka naqanin, ay garab istaagaan nimankaas ee musharaxiinta ah ee soomaalinimada u dadaalaya ee waddankaas soo hogaaminayay, in ay talada ay wadaan inay la qaataan. Qof kastoo gudo iyo dibadba waxaan leenahay ha la garab istaago, ha la garab istaago, xaqana ha loo hiiliyo, waddankeenna ha u hiiliyaan dadka masaakiinta oo maanta abaaraha haysta. Maanta waxaan arkaynaa abaaro waddanka ka jira, lacagihii lagu maxaa la maalgelin lahaa ama la siin lahaa ama lagu quudin lahaa in doorashadan loo dhubsaday. Marka waxaan leenahay qof kastoo Soomaaliyeed in uu Ilaahay uga baqo, musharaxiintaas ay uga dambeeyaan ay garab istaagaan insha Allah. Aad baan ku soo dhaweynaya insha Allah, waa mahadsantahay.
Allah Ciise guulayso oo maasanta. Allah Ciise, aad maasanta. Bal markeena arrimihii samafalka waxaan jeclahay inaan insha Allah dhanka samafalka barnaamijyadeena oon ku soo darray inta badan barnaamij samafala ayaan waxaan jecelnahay hal daqiiqo oo samafala inaan daawano qof walaalkeen oo u baahan caawinaad, inaan insha Allah halkaas daqiiqo jaanis aad siino si aan uga tegin naxariista una xasuusano dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu hayso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba waa salaamay. Waxa waaye hooyo waxaan ahay Soomaaliyeed, Muqdisho aan joogaa. Alxamdulilah, gabadhaana iga xanuunsan, Ilaahay mahad iskale, ayada xanuunay ku dhalatay. Meel walbaan keeyey lugaheeda saas waa cunugteeda, meel walbaan keeyey. Waxaa laygu dhahay waxba ma ka qaban karno isbitaaladan Digfeer, isbitaalada waaweyn oo dhan waa keeyey. Waxay igu dhaheen Kenya ama Turki geyso. Waxaan qarashaan ku keeyana ma awoodi. Waxaa waaye hadiiba wax layska cunaa ilmihii wax loo helaayo, waxyaabaha kale ma haysto. Soomaali arrintan ayaday u taallaa. Waxaa waaye waxaan rabaa inaa Ilaahay dartiis igu kaalmeysiin.
Inaan dar Ilaahay igu kaalmeysiin, wax yaroo isku kee soo dartaana wax weyn ii noqdo. Walaalayaalo, waa ni baryaa, Ilaahay dartiis igu kaalmeeya. Ebelba waxaa waaye waa laisku diirsan yahay, waa laisku dhaqan yahay. Soomaali ayadaa istaakuleysa. Gabadheeda mustaqbalkeeda waxbarashada dhammaan waa iskaaga hartay. Ilmihiyaa ka dabayaacayo, ilmihiyaa nafsad ahaan ku caynayo, lugahaas ka qalqaloocan. Gabadhii uqdad kale xanuunkeeda waxaaba ka daranba uqdad kalaa gashay. Marka walaalayaaloo, i caawiyo gabadhaas mustaqbalkeeda iyo nolosheeda ii badbaadiya, ajri xasanaad Allaha neysiiyo. Magacee waa Habi Axmed Jimcaale, nambarkee waa furaha eber waaye 423196. WhatsApp waa leeyahay, waxaa awoodiin iigu saacideeyay. Ilaahay kheyr Allaha neysiiyo. Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaalmadu waa waajib qof walba oo awood lena. Waxaan rajaynaynaa inay samafalkaas ka qayb qaadato. Bal markaa waxaanu gudbaynaa ka qaybgalaha kale. Magacaada halkaa jirto, saaxib?
Magaceyga Axmed, South Africa ayaa jooga maale.
Axmed Samigay, kusoo dhowow South Africa. Alla Ciise, barnaamijku waa la socotaa caaw?
Aad iyo aad barnaamijka si aad iyo aad ayaan ula socdaa, ra'yigeeda inaa ka dhiibaa rabaan.
Hore u gal saaxiib, waxba ha reeban, hore u gal. Haye, alleewa.
Warniyo, horta Soomaali god madow ayay ku dhacda, ma fahanta? Waxa socdana waa wada aragnaa dal iyo dibad saan ku dhannaha Soomaaliya.
Waa garta.
Waxa horta socdo doorasho maaha. Soomaali dad inay jeebka buuxsado rabaan ayaa uu soo heshiiyey horta, ma fahanta?
Haye, macnaha qowlasato aad leedahay.
Haa, qowlaysata uu soo heshiisay.
Waa garta.
Siyaasiyiinta naftirkooda waxay inay ka hadlaan la raba kama hadlo waayaan ayaga oo ayaga u jeedaan ay indhaha ka daboolanayaan.
Waa garta.
Midda labaad, Soomaali ciroolo iyo cunug iyo carruur iyo hooyo dhiigooda ayaa laamiga qubanaya maalin eebba soo galshay.
Waa garta.
Allah u naxariisto, qof walba wuu dhimanaa, aan ka bixi la'nahay. Soomaali waxaa iskugu darsoonta abaaro iyo qarax joogta oo cid lagula xisaabtamayo oo uusan jirin, qofa mas'uuliyad ka saaran tahay aysan jirin, qof la wareysanayo aysan jirin, oo argagixisaa fulisa la dhahayo mar kasto ayaa iskugu darsoonta, ma fahamta?
Waa garta.
Annaga dadkayna dibadda ku noolna waxaa ku noolnaha rafaad iyo silacaa ku noolahay, qof la qasho iyo qof ganacsigeeda lagu dhex dilo iyo qof dhibaataysan ayaa ku noolnaha, ma fahamta?
Waa garta.
Dalkaynana meelaha u laabana ma joogaanoo dhuluha dalka noo dhex degaba, dad waraabaha oo dadka cunayaaba noo dhex dega, dalka noo dhex dega, ma fahamta?
Waa gartay. Waad artaa doorashadii inay marayso maanta i dooro ama aan ku dilo ayay maraysaa. Dalkii hubantilaan buu galay. Waxaad arkaysaa khatar ay waddankii god buu ku dhacay. Inaan in la calaacalo laiska qeylshay lama aha. Waxaa la rabaa ficil, ficilka dadka Soomaalida ku waajiba inay heryada iska gediyaan. Maxaad kula talileed? Maxaad dhihi leed?
Aniga dadka Soomaaliyeed hal talaasiya.
Haye.
Soomaali dhimasho hadda nooma yaroo rabcda hadda ku dhimasho weyna Al-Shabaabaa dila hadda isalbana la dhowaa, ma fahamta?
Waa garta.
Dalkayna god madoobow ku jiraayo Soomaali oo dhan, annagoo qabiil iyo qabyaalad iyo qurun aana gelaynin, inta gacanta isqabsana aa dalka badbaadsano.
Waa garta.
Waayo hadda eselbu mar walba wuu dhimasho weynaa, mogtahay, iyadoo anaka dhimasho weynay dowladda laayo hayso ee dowladda dhexdeeday ee dadkayna qarax ku laayo hayso, haddana inaad doorashadii oo laysku gumaadayo qof gacmaha dhiig ku wadato idaa la dooranaa birina idaa i dooraysa idoo la dhahayo inaa fiirsano waa wax laga fiican yahay.
Marka waxaad leedahay waa in dadka jiifka ka kacaa, bulshada qaybeeda kala duwan aad leedahay hal mar hala tooso.
Haa, Soomaali hurdada ha ka kacdo, hubka ha qaadato, dadkan anakana gumaadayo horta ha iska kor qaadno. Waayo abaarihii Shariif Sheekh Axmed markuu waddanka ka taliyayo ku dhiftay ayaa beriga dadkayna heesto, haddana qarax iyo amni darra ugu darsoontay.
Maxaa sawiroo kuu soo Fiir Axmedow Samiyo, maxaa sawiroo kuu soo baxay maanta adigoo arkaaya Jawaari oo ah nin maarata aabbayaasheen xataa ka weyn oo runtii nin awow ah inuu ka soo shaqeeyey xukuumadihii dalka ka soo jiray, laga soo bilaabo musuq maasuqa, laga soo bilaabo ama xukuumaddii Cabdirashiid haddii aan si kale u yidhaahdo, lixdeemeeyadii xukuumadihii soo jiray iyo xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre, dadkii Soomaaliya iyo maamuladii ka dambeeyey iyo ama maarata dowladihii ka dambeeyey, Dalka u taagna dadka sharciga waddanka lagu shaqeynaya maanta sharci dejiyaasha ahaa aad arkaysa maanta in la hor istaaga isbaaro la hordhigtay inuu ismusharax noqdo iyadoo sabab iyo dembi lagu eedeynaya aysan jirin, laakiin dad gacan ku dhigliyaala, dadka shalay laayay, eedeysanayaasha dembiilayaasha ahaa, in maanta iyagoo weliba xilal haya, weliba shuruucda iyo nidaamka lagu tumanaya dartiisa xilal laga dhigay xildhibaan.
Marka dadka
Arrintaas wejiga ay dadka Soomaaliyeed tusaysahay muxuu yahay? Maxayse ka marqaati kacaysaa? Maxaase dareenta markaa aragta taas?
Soomaali cunugii 5 jira ayaa u jeedo inay meeshaan doorasho wax la yidhaha ay ka soconin, meeshaan wax boob la yidhaaho ayaa ka socdo. Waayo hadday meeshaan doorasho ka socoto, Jawaarina xil looma diidi lahaynin, Yaasiin Farayna xil lama sii lahaynin, asigoo hay'adda sirdoonkii NISA ou ka madax yaha asigoo la dhahayo xil ii qaba lama dhihi lahaynin, weliba asigoo iska casilina xil faraha laga saaray, ma fahan?
Waa gad. Marka waxaad leedahay shuruuc iyo nidaam iyo kala dambe iyo soomaalinimo iyo dal iyo midna lagama dal lagama lahaane, dalka burburkiisa laga shaqeynaa soo ma dowladnimo ma jirto.
Meeshaan dowladba lama rabo. Dadkan joogo inaan la dooranaynin waa og yihiin. Waxay doonayaan waxa waaye dalka inuu dagaal ka dhaco oo dagaal sukay ou galo. Warkoodana way caddeysteen. Soomaalina wax walba way ujeedaa. Qaabkii looga jawaabi lahaa falkeeda hala gala bis oo kaliya. Annaga dil iyo rafaad nooma yar walba, ama aa toos u dhiman ama aa cadowgan aa iska kicino oo noo soo showray oo carruurta iskuulleyda qaraxa kulahay aa iska kicino. Dadkeenna abaaray ku jiraan oo rafaad ha hayste.
Allah Ciise. Ugu dambeyntii adoo ka faa'iidaysanaya Axmedow, fariinta aad u diri lahayd waxaa shacabka Soomaalida ku dhegeysanayaan, caalamka meel walba lagaa dhegeysana, laga daawana.
Shacabka aniga shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshuu ku nool yahay gacanta intay isqabsadaan, cadowgan annagana gumaadaya aan iska kicino, kadib aa doorasho usoo jeesano. Meesha wax doorasho la yidhaha kama jiraan hadda. Yaa doorasho indhaha loo taagay? Meeshaa doorasho ma ka imaanaysa, habeenka xala taga waayo.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay, aadan kaga macin adiga barnaamijka kusoo gabagabeynaa. Axmed, aad waa mahadsantahay saaxib. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa oo aan kusoo qaadanay doorasho waddanka ma jirtee, waa doorasho maahan ama dooro ama aan ku dilo nidaam ah oo aan arkayno in dadka Soomaaliyeed dadkii dilayaasha ahaa la dallacsiinayo, dadkina derajo iyo doorasho iyo xildhibaan mid intaba laga dhigayo. Isla markaasna waxaan arkaynaa in dembiyadii ay galeen si loogu qoray oo daaha dusha looga saaro. Waan ka xunnahay, waanu ka tacsiinaa dhibkii dhacay maanta. Waxaan kaloo ka tacsiinaa maanta qaraxii dhacay ee maanta magaalada Muqdisho dadka ardayda Soomaaliyeed ku dhamaatay, taas oo la leeyahay waxaa gacantaas ku leh dowladda oo sabab u ah maxaa waaye gacmaha Shabaab, maadaama ay tahay gacanta koowaad ama dadka horboodaya ay yihiin dowladda, xukuumadda dadka horboodaya ay yihiin xubnihii Shabaab ka soo goostay, hay'adaha amniga ay yihiin. Waan arkeen in dadka Soomaaliyeed lagu jeediyo qaraxyada, lagu mashquuliyo, oo aan arkeen inay tahay mid siyaasadaysan. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed waa soo jeedaan waana tooseen. Waxaan leenahay ilaa dadka Soomaaliyeed ha toosaan, hana ka aan aynu meel kaga soo jeesano dadka duulaan ku ah hanaankii dowladnimo ee burburinaya dalkeena dadkeena. Waxaan u hambalyaynaynaa Midowga Musharaxiinta, waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan inta ka soo horjeestay, waxaan u hambalyaynaynaa dadka Soomaaliyeed ee Soomaalinimada ku weyn tahay ee diidan nidaamka dowladiidka ah ee dalka burburintiisa ah, ee doonaya inay dalkan gacanta u geliyaan, ay u geliyaan nidaam ah inay gacanta u geliyaan cadowga Soomaaliyeed inuu gacanta ku dhigo si dalkan dagaal sokeeye uu majara ula galo. Waxaan leenahay Farmaajo dalka haddaan laga qaban, khasaaro dalkan hurmaayo, khayr dambana la arki maayo haddaanan dalka si degdega loo qaban. Waxaan leenahay caawa barnaamijkan halkaas kusoo gobgeen waana Axmeda idaacaddaas kusoo dubarida idin soo gudbiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala. Halkaad nagala socotay waa SWTV oodan dhahaya habeenka idin wacnaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.